Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaan ka soo hadalnay zinada iyo foolxumadeeda iyo ciqaabta ay leedahay adduunka iyo qabriga iyo aakhara. Maanta waxaan halkan ka ishaaraynaa sababaha keenaan zinada inay badato iyo waxyaalaha zinada horjoogsanaya ee reebay ee loogu talagalay zinada iyo dadka inay kala teedaan, inay kala teedo. Haddaan ku hormarno asbaabta zinada keenayso, way fara badan, wax meesha lagu soo koobi karo maaha. Waxaa ka mid ah asbaabaha zinada keeni qofka iimaankiis inuu daciifo, yaqiintiisana inay daciifto, rumaynta uu rumaysan yahay Ilaahay iyo yaqiinta uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu aaminsan yahay iyo aakhara iyo cadaabka loogu talagalay inuu maaragtay uu gaaro mustawa iyo heer aan ka reebaynin inuu zino aado. Maxaa yeele qofka hadduu iimaankiisu qawi yahay, uu xoog badan yahay, yaqiintiis waxay u keenaysaa inuu zinada ay ka reebto. Saa darteed Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofka zinaysanaayo ma zinaysanaayo asoo mu'min, asoo mu'mina ma zinaysanaayo. Markuu zinaysanaayo iimaankiis aw iimaankiis dhulkuu galay, hoos u dhacay, ama waa laga siibayo meel baa la dhigay. Waxaa kaloo yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis xasane: ninkii zinaysto iimaankuu ka baxay, iimaankiis bannaankuu ka taagan yahay. Hadduu toobad keeno, Ilaahay waa ka toobad aqbali subxaana wa tacaala. Marka zinada waxaa keenahayo waa iimaan xuma, islaamnimo xuma, yaqiin xuma qofka haso wey. Waxyaalaha keenayo zinada waxaa ka mid ah fiirinta la fiirinayo naagaha ajnabiga ama ayaga ay ragga fiirinayeen. Maxaa yeelay araggu waa leeb sumaysan weeye, sahan wuxuu u yahay qalbiga. Markuu maaragtay haweenaydan fiiriyo ama iida ay fiiriso, markaasba maaragtay qalbiga wax buu ku tuuri. Qalbiga hadduu wax ku tuurana, waxaa imaanay marka sidii maaragtay lagu wada hadli lahay. Haddii la wada hadlona, waxaa imaanaya sidii laisku arki lahay. Haddii lais arkona, waxaa imaanaya sidii foolxumadii ku dhici lahayd. Marka xubnaha bani aadamka inta badan zine way qaataan. Suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiix ku sugan, wuxuu yidhi nabigu: bani aadamka zinadu waa lagu qoray, meel oga fakan karona ma jiro. In Allaha kataba cala bni aadam xaduhu min azina. Bani aadamka qaybtuu zinada ku leeyahay waa lagu qoray, mana ka fakani karo. Labada ilood way zinaystaanuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, way zinaystaan. Zinadoodana waa fiirinta iyo daymada ay daymoonayeen ama fiirinayeen haween ajnabiga. Gacantu way zinaysataa, waa qabashada ay qabanayso. Hadda beryahan dadka iskoliska naag maanta o dhan haweenaygu gacmo iskaga salaamayan, maanta o dhan dhinaca isku hayaan. Waxaasoo dhan zinadu way socotaaba. Ma yareysani kartaa waxaas? Maya, khatar bay ku keeni. Maxaa yeelay dabku muxuu ka imaadaa? Dabku soo dambaaburro kama imaado. Haddaad tiro bacdee waa zinadaas, haddaad yareysato khatar wey. Marka lugta way zinaysataa yidhi nabiga sal ly slam, zinadeeduna waa inay meesha aaddo. Inaan afku u zinaystaa waa dhunkashada haweenayda ajnabi aad dhunkatay. Qalbigana uu jeclaanu yidhi nabigu, qalbigana uu jeclaana uu damci. Maxaa soo harba? Farjigaa soo haray, xubinka taranka ama aadiidii markaas ama ku dhaqaaqay. Hadduu qofka iimaankiisu xoog badan yahay, xubinka taranka markuu soo haro maya u dhihi. Hadduu iimaankiisu daciif yahayna, uu ku qaaday difooda. Saas way macnaha. Marka fiirinta haweenka ajnabiga la fiirina ama ayaga ku fiirinay, saasay khatar u tahay. Hadda haween ajnabiga haddii las fiiriyo, fiirintu laba wey, mid kade iyo mid qasade. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayo Caliy bnu Abi Daalib, wuxuu yidhi: Caliyow, fiirinta fiirinta ha raacinay, milicsiga milicsi kale ha ka daba raacinay. Tii hore waa lagu ogol yahay oo dembi laguma qoray, laakiin tan dambe dembigaa lagu qori. Haddii haweeney iska fiiriso, iyadana ku fiiriso, Meesha waxaa imaanay damac, balaayaa dhici. Marka asbaabta keenayso inay zinada badato isfiirinta, asbaabta keenayso inay zinada badato isdhexyaacan wey, isku dhex darsan. Maxaa yeelay haweenka waxaa lagu waaya inay guryahooda joogaan. Waqarna fii buyuutikunna, jawhar ilaa shan inay ahaadaan, guryahooda joogaan, guryahooda ay ka soo baxeen. Meel kastaa marka way tuban yihiin, suuqii, xafiisihii, meelka gabaaridii, meel kasta haweenka iyo ragga saana isku dhacyaxayaan. See marka zina ay maaragtay ku yaraan? Asbaabihii keenina weeye. Markay isku dhex darmaan dadkan, nin kastaa Ilaahay wuxuu ku abuuray khariisa shahwiya, shahwaa ku abuuran oo qofka kale qofka kale u keenayso inuu fiiriyo, uu damac ka galo. Marka haddii lisdhexyaaco, sidee loo kala badbaadi? Asbaabta u badan ay ka mid tahay ee zinada keento isku darmaka. Taasna markii saa la sameeyey, sharciga Ilaahay waa laga tillaabsaday. La socda, sharciga Ilaahay waa laga tillaabsaday. Asbaabaha keenayso zinada waxaa ka mid ah, way fara badan yihiine, heesaha ka mid ah. Heesaha, heesuhu munaafiqnimo ay qalbiga ku dhaliyaan, waxaanay masaj u yihiin zinadaba. Masaj markay hees dhegaysato, masaj zinaa kuu soo dhacaba iyo masaj. Maxaa yeelay wixii abay kugu boorinayba wax lisfaalleen iyo is-ammaanid iyo waxaan la yaabay maalin baa nin baa mahadlahay, wiil uu qooqan yahay. War maxaa waryaa, gabar baan dadaa, gabar noocmaa, noocaas iyo noocaas. Oo see ku ogaatay? Heesaan ka maqlay kuy. Ma gabar hees ka maqlay waa dadayaas? Haa, waxyaalahaas fiiriya u dhegeys. Markaasay sifan yahay gabadha noocaasa noocaasa, ninka noocaasa noocaasa, bal u dhegeystana miya waxaas. Marka waxyaalaha zinada keeno ee sababa waxaa ka mid ah heesaha ka mid ah. Waxyaalaha zinada keeno waxaa ka mid ah muqaadaraadka iyo qaadka. Iyo qaadka, dadka qaadka cuno horaanaan sheegay saddex nooc way. Qaar markay qaadka cunaan biyaha ka qulqulaya, kaas zina uu intuu mara biyihii macdantiiabuu ka qulqulaya. Waa kii Bashiir Bacadle, Allah yarxamu, markuu tirinay muxuu yidhi: macdantoo quba tooshoo la qaban qaado adigaa leh. Soo saa maahan gabaygiisu? Qaar biyaha ka qulqulaanba markuu qaadka afsaaraba, qaarna bahalkaa ku cararaa, ku rooraa, maaragta xubinka taranka uu hoos xiniyahu geli. Qaarna habeenkaas maxaa weeye waa inuu zinaysto, hataa hadduu haweenay waayo, xaal iyo xoog ku waayo. Waa kuwa riyaha iyo xoolaha isku da'aan. Meeqaa la keenaa? Riyaa nin fuulay, dameeraa nin fuulay. Maxkamadaha maarata islaamka meeqaa la keenaya waddanka arkaysaa? Marka kuwa saasaa jiraan ayagana. Marka zinadu maxaan keen bahalka muqaadaraadkii iyo maaragtay saasuu asagana zinada u keenaa maaha iyo qaadku lama wanka yahay. Waxyaalaha zinada keena waxaa ka mid a maaragtay oo badan la soo kooban karin internetkan. Internetka maanta la dhex dabaalane bale iyo baas way ku aasan tahay. Haddii khayrna waa ku jiraa, khayrka ku jira uu yar yahay intooda badan dhallinta. Marka nin Ilaahay ka cabsani mooyeen, moobeelkiisa asoo ku jiro yuu maaragtay foolxumo daaban, naaga qaqaaban, wuxuu la tumanaay, shaqadii oo socoto, waxaasoo dhan uu ka dhex fiirsanba. Marka asaga egu waxaa fiirsado, asagana bul buu dhihi, bul buu dhihi. Waxyaalaha marka maalintaas meel waxaa jira meelo qaaroo lagu dhigo. Waxaa laga yaaba masaajidka inuu ku jiro nin culimaa, wuxuu yidhi: nimiyahow, waa laga calaacali baalkan la dhigaya, maalin baan geli yiri, habeen baan geli. Marka wuxuu rabay inuu ogaado inuu nala joogo, waa dhici karta masaajidka aad baa ugu tukadaay sidii loo fiirsanayo waxyaalaha un caadiya. Marka dambe 4 saac markii la gaaray, waxay qeen gaareen, baxaa la yiri, baxa baal computer waxa laga fiirsanayo. Wixii qeen gaaray markuu soo haray yaa bahalkii la saaray, sex waxa la ama jinsi carabiga, shaqadii oo bilaabatay ilaa dhammaashaha. Wuxuu yidhi wixii gabar iyo wiilal dhege fiirsanaayeen laba laba si liskula baxay, anigoo ninkii jilihii dhigaa isku soo harnay yidhi. Marka wuxuu yidhi arrintaa biyo kama dhibcaan wey. Marka waxyaalaha internetkan balaayadan sidaas uu leeyahay maarta. Marka ilmaha lala socdo, hataa hadday guriga joogaan, ilmaha asoo habeenka jiifo gurigiisa yuu hoos waxaas ka daabanay. Waxyaalaha zinada keeni waxaasaa ka mid ah. Waxyaalaha zinada keeni waxaa ka mid ah saaxiibaha xunxun, saaxiibaha xunxun. Haddii Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka waxaa diin u ah diinkii saaxiibkiisa, ee qof kasta ha ka fiirsado ninku la saaxiibay. Saaxiibka xun marka hadduu nin zaaniya ha la saaxiibin, wa ilaa adigana zinadu kugu ridi, zinada yuu kugu ridi. War asbaabta waxaa ka mid ah zinada keeni guurkoo cuslaaday, guurku u adkaaday, guurku u adkaaday.
Meherkii adkaaday oo waxaa adkaaday qaraamihii guurkii adkaaday, wax guursan karaba ma jiro. Dadkoo dhan waxay ku leeyihin haweeney waan dhaqan karnaa laakiin ma guursan karo. Guurka hadda waxaa lagu leeyahay markii la tartiibiyo ilaa 500 ilaa 1 milyan ilaa dad dhowr milyan ku gelahayana u jira. Kii la celceliyo maaragtay 400, 300 ilaa 500. Haween kheyr daran yaa maaragtay iyo gabdhihiina way kheyr darnaadeen. Waxaa hadda maaragtay la yaabka leh guurku asagana saa loo qaaliyey wuxuu ka mid yahay. Haddii guurkii saa u adkaaday, zinadiina waa iska raqiis. Ilaan wiilkeena waxaa ku abuuran shahwo, haweenaydanna gabadhanna way ku abuuran tahay. Haddii lais guursan waayo in lais raadsado ay noqonaysaa marka. In lais raadsado ay noqonaysaa. Taasna fiiriya kilaabyaha wixii ka jiro iyo meelaha laisla soo tunto ay ka mid yihiin loojaj magaalada ka mid ah oo maaragtay oo Ilaahay uu sheegi karo maaragtay xaalkooda. Hataa maaragtay meesh Ilaahay baa sheegi kara. Gabdha way og yihiin wiilasha tugtugka iyo kuwa maaragtay tagsiilayaha ayagaa kaaga warramayn, ayagaa la raacaa mugta meesha lagu sii qulqulayo. Waxay dheh 8 saaxaba ugu darnaato ilaa maaragtay aminkii dadka weyn ay hurdaayeen meeshaas da'yartoo dhan way isdusaan. Waxyaalaha keeni marka maxaa weeye, dadka haddii laisku guurin lahay arrinta way sahlanaan lahayd. Way badan tahay marka asbaabaha zinada keeni, meeshan kuma soo koobi kareen. Waxaa yar waxaan ku daraynaa maaragtay waxyaalaha keenayo in zinada laga joogsado oo laga reebtoomo ama dadka ka reebto. Waxaa ka mid ah uu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in la edbiyo dadka zinaysan. Sharciga islaamka edbid buu ugu talagalay. Edbintaas waa laba nooc. Qofkaan weli guursanin wuxuu Ilaahay amray 100 ul in lagu dhufto rag iyo dumarba, sanadna in ninka la fiijiyo, waddanka laga fiijiyo. Aayadda Qur'aanka kariimka ay ku qoran tahay wazaaniyatu wazaani, ninka dhilayga iyo naagta dhilayda eh, naagta dhilada eh, fajliduu kulla waaxidin minhumaa mi'ata jalda u Ilahay garaaca mid kastaaba 100 jeedal ku dhufta, 100 shaabu ku dhufta. Walaa taqudkum bihimaa ra'fa, naxariis yaa idinka qabanin yuri Ilaahay fii diinillaah, diinta Ilaahay oofinteeda iyo xaqeeda dadkaas markaa garaacaysaan naxariis yaa idinka qabanin. Usha ha ku yaraynina, ha ku khafiifinina, 100-kana waxaa ka dhimina. In kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alakhir, Ilaahay aakhar haddaad rumaysan tihiin. Walyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'min, goobta lagu garaacina dad ha laiskugu imaado, meel fagaara ha ahaato, saasaa ayagana u xanuun badan ceeb iyo garaac iyo wiilka weliba la fiijini. Nin kasta oo ku dhici lahayna taasuu ka cabsani, ninaan Ilaahay ka cabsanaynin ushaasuu ka cabsani. Waa hadday weli guursanin wey, hadday guursadeenna dhagaxa lagu dilo wa. Maxaa yeelay nin mar guur xalaal soo maray oo fasaadkaas u banbaxay iyo nijaasadaas, abaalkiis waa in dhulka laga dahiro un, abaal kale ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa rajmiyey, dad badan wuu amray in la rajmiyo, saxaabada rajmiyeen. Xadiis Bukhaari Muslim soo saareen, Cumar ibnu Khadaab maalin saan oo kale asaa u khudbaynay yaa wuxuu yidhi maalin jumcee, Cabdullahi ibnu Cabbaas ka warrami ka warinayo, wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab, war rasuulka Ilaahay xaq buu la soo diray, kitaab buu Ilaahay ku soo dejiyey, kitaabkuu soo dejiyey waxaa ka mid a aayadda farayso in qofku hadduu mar guursaday rag iyo dumarba ay zinaystaan in dhagax lagu dilo. Aayaddaas waan akhrinay yidhi, waan xifdinay, waan fahamnay, rasuulka Ilaahayaa rajmiyey, annagana gadaashiisaan rajminay. Waxaan ka cabsanu yidhi Cumar, hadduu zamanka dheeraado uma wakhtigu dheeraado, nin inuu iska hadlo maalin maalmaha ka mid a uu yidhi wax rajmiyey ma jiro, maxaa yeele Qur-aanka kuma arkahayno. Uu saa marka ku dhumaan faralkii Ilaahay ay ka tageen ay saas ku dhumaan. Rajmintana in qofka dhagax lagu dilo mar hadduu guursaday waa xaq, kitaabka Ilaahay wuu ku qoran yahay. Maxaa Ilahay wuxuu yidhi wamaa aataakum rasuulu faquduu. Aayadda lafdigeed hala nasaqo, laakiin macnaheed wuu joogaa. Wuxuu yidhi haddii qofkii ay ku caddaato inay mar guursadeen oy zinaysteen, ay barkhaati loo helo, ama maaragtay haweenayda uur ka soo baxo iyadoo nin lahayn, ama ayaga ay qirtaanba arrintaas iide, muxuu yidhi maaragtay waxaan ka hayaabi marka aakhiru zamanku inuu saas iskaga hadlo. Waana jiraan kuwa maanta iska hadlaan oy dhahaan dadkii hala rajminin, cala alaqal hala garaaco, way badan yihiin. Waxyaalaha marka keeni in zinada laga fogaado keeni waxaa ka mid ah in indhaha la laabo oo haweeney ajnabi yahe ha fiirinin. Maxaa yeele shahwada way hurdaysaa, maxaad u kicini, maxaad u kicini? Gaaladu waxay dhahaan maaragtay gacantu sallig muxuu islaamku u diiday dadka ajaanibta haweenka ay yaseesaan wahaakadaa. War haween lama yasaayee, xuquuq in lagu xadgudbo la diidaa jirta oo qofka jirkiisa ku jiro shahwe. Maxaa yeele shahwadan waabay jiiftaay, maxaa loo kicini?
Meelna looma hayo hadday islaantaada ahayn. Islaan ajnabi markaa gacan saarto ama dhinac saarto, shahwadaada waa kacday. Maxaa sameyn marka? Xuquuqdaas in lagu ciyaaro hadday leeyihiin maaragtay, xuquuq bilcaana lagu ciyaaro, xuquuq haweeney lagu ciyaarina, xuquuqda shahwadaa la ilaalinayo, fasaadkaa la ilaalinayo, xumaanta ka dhalanaya la ilaalinayo. Marka maxaa weeye indhaha in la ilaaliyo? Qur-aanka waa ku akhrisan: qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdulna min absaarihina waxfadna furuujahum. Ragga indhahooda ilaaliyaan, naaga ajnabi ha fiirinina yidhi Ilaahay. Farjigiinna iyo xubinka taranka xifdiya, zina ka xifdiya, ha feedina, yaa la arkin, yaa la arkin. Hadda beryahan maryaha dharka la xirxirana hataan suu yahay lama garanayo. Haweenkana saas oo kale uu Ilaahay. War haweenka Ilaahay rumeeyeen indhahood ha laabeen, rag ajnabiga aysan fiirinin, yaaysan fiirinin rag ajnabiya, farjigoodana ha astureen, xubnaha taranka dhar ha ku astureen, zinan ha ka astureen. Waxyaalaha marka zinada qofka ka hor joogsanay marka waxaa ka mid inaabad fiirinin banaag ajnabi, waaba ka badbaadiba. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay in xijaab la xirto. Haweenka islaamka Ilaahay xijaab buu soo dejiyey, xijaabkaas inay jirkooda ku asturaan. Waa kii Qur-aanka intaasoo aayadadu Ilaahay kaga warramay. Wuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala: falyadribna bikhumurihinna calaa juubin. War haweenku madaxa ka soo bilaabaan waxay gashanayeen, yuu leeyahay Ilaahay, laabtooda ha qariyeen iyo dhuuntooda ha qariyeen. Naagtu hadday laabteed bannaanka soo dhigto, haddii maxay tahay macneed? Ragga isku diyaarinaa soo ma? Hadday dhuunta qaabsato oo laabta qaabsatoba, laabteeda qaabisoba. Marka Ilaahay asturuu leey, laabta bilcaanta astura oo dhuuntiinna astura, yaa la arkin. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay nabigiisaasoo la hadlay: war rasuul Allow, haweenka gabdhaha Ilaahay rumeeyeen maaragtay yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, war jalbaab ha xirteen oo jalbaab ha isku astureen. Saasaa u dhow in la garto inay yihiin kuwa dhoorsoon oo xor ah oo maarata saas maaragtay dhinac laga maro, la xushmeeyo, in la xushmeeyo, saasuu leeyahay Rabbi subxaana. Waidaa sa'altumuuhunna fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haweenka rasuulka haba lala hadlo, haweenka o dhanaa loo jeedaay. Markaa wax weydiinaysaan xijaab gadaashiis ka weydiiya yidhi Ilaahay, ha isku soo bixina. Waxaa ka mid a waxyaalaha asbaabta marka haddii saa la yeelo haweenka ay lebis xijaab xirtaan, saasay u badbaadayan. Hadda xijaabka waa laga tagay sharciga, xijaabka sharcigi waa laga tagay. In badanna waa la sheegay, naaguhu waxay qaateen dhar khafiife, xijaab khafiife, wax maaragtay. War haweenka Soomaaliduna wax maaragtay wax jaraan maaha intooda badan, qaar yar oo Ilaahay rumeeyeen mooyeen. Maxaa yeelay wixii soo baxoba way xidhanayan, wixii soo baxo, wixii soo baxoba ma dhahayan waxaan sharciga muxuu ka qab mase muxuusan ka qabin, waa iska xidhanayan. Marka hadda xijaabka sharciga ahay beryahan waa laga tagay. Waxaa ka mid a waxyaalaha reebaayo in maaragtay zinada inay dhicin. Waxyaalaha reeb waxaa ka mid a qofka inuusan la gaar noqonin haweeney ajnabi ah, in la gaar noqonin. Gaar noqosho waxaa la dhahaa inaydan iskugu imaanin meel ay ku suurtoobi karto inay zina idinka dhex dhacdo ama ku heshiisaan, ama ku heshiisaan. Saas darteed Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis saxiix ku sugan: war nin yahow, nin yuusan la gaar noqonin haweeney inuu maxramkeeda la joogo mooyeen, maxramkeeda inuu la joogo mooyeene yuusan la gaar noqonin. Saasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha u gelina haweenka ajaanibta guryahood, ha aadina inuu maxram la joogo mooyeene ama maaragtay dad kale la joogo ma ha u gelina. Nin baa wuxuu yidhi: rasuul Allow, dumaashiga ka waran? Dumaashiga, dumaashid waaba geeri, yidhi Nabi alayhi salatu wasalaam, waaba asa u daran yidhi, waaba malakumood, waa mood, waaba geeri. Maxaa yeele dadka kale waaba laga shakini, wari ninkan gurigiis wuu maqan yahay, rag baa ku soo aroori, maxay baa la dhihi. Laakiin kan yaaba tuhmi, waa walaalkiis, waa ina adeerkiis, waa lihi, asaa u daranoo waaba geeri yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka naagaha ajaanibta loo gelgeli sidaas sharciga meel fog uga joogsata. Waxaa ka mid a waxyaalaha la doonaya in laga fogaado oo zinada yarayni haweenku inay iska safraan maxram la'aan, wuxuu nina la soconin. Hadda haweenku waa iska safraan, suuqaa iska imaataa, maanta o dhan suuq mugdi ay ku jiri, bal habeen bar qaar baa ku gaariba, habeen bar bay ku gaari oo maarata Ilahin baa sheegay meel ka sii dheer ay aadayin. Adduunka haweenka meelaysan aadhayin ma jiro maxram la'aan. Diyaarada ay raaci, loojimahay ku tegi, jaamacada ay aadayin. Waxyaalaha la yaabka leh oo qisooyinka dhabta noola warramay waxaa ka mid a haweeney baa, gabar baa laga yaaba inay jaamacad aaddo, waddan gaal u aaddo. Haddii waddankaas wax ka xihan ma leh, marka qolku labalabaa loo degay, iyadoo nin ajnabiga ku soo hagaagi, waana ku qasban tahay. Mar waxay heli in sariirta kore, marna asna sariirta hoose.
Waxba iskama gelin. Kii dare Gaarisuu joogo, masaajidku intaas bixsannahay, gabadhiis meeshaashaa dirta. Muxuu dadeehay? Ma ogi. Hunguriga gabadhaas keentay maa ku dharge? Hunguriga gabadhaas keentay maa ku dharge? Subxaanaka Ilaah. Markuu nabiga ka warramay calayhi salaatu wasalaam, u fiirsada arrintaas, wuxuu yidhi: haweeney yaysa safrin haddaa Ilaahay rumaysan yaa qara rumaysan, yaysa safrin ilaa nin maxramkeeda unuu la safra mooyeen. Nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi: Rasuul Allow, haweenaydayda xajay u baxday, xajkay u baxday, anigana duulaankii duulaan fulaanaa lagu qoray, iyadana waa laba cibaado waaweyn, duulaankan aan u baxay oo gaala aan rab in foodda isa soo darno, islaantana waxaa loo diray xaj. Rasuul alay ka soo noqo yidhi duulaanka, orod islaantaada la xaj, orod islaantaada la xaj yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa saxaabadii rasuulka, ummaddii ugu daahirsaneed, ugu sharaf badneed, meeshii ugu qiimo badneed loo baxay, yaa uu nabiga ka soo reebay maxram la'aan. Haweenaydan marka iska wareega, haweenka iska wareega muxuu yahay? Dubai iyo meel baasiyo intaas ka dhacayn iyo China iyo Maraykan iyo meel kastaaba ka dhacayaan. Gabar waalate, maxay u waalatay? Dabcan jaamacad baa la geeyey, waxaasoo kale ku dhex jiray. Gabadheedii se waanay dhowrsooneed, say isku reebaysay, isku celinaysay, ilaan wuxuu waxay agtay horteed oo lagu samayna, horteed oo lagu samayna, waxaan waa maarata diyuusin. Ilaa gabadhii markii dambe ay khafiiftay ku dhufatay. Arrintaa u fiirsada. Marka sharciga Ilaahay saasuu nooga digay waxyaalahaas. Waxyaalaha la dooni oo sharciga hor joogsaday waxaa ka mid ah oo zinada lagu ilaalini haweenka inay ismuujinin, quraxdood inaysan muujinin, inay waxay labisan yihiin oo dahabkoodi waxaas inay bannaanka soo dhigeen. Haddii Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: walaa tabarujna tabaruja aljaahiliyati lula. War quraxdiinna ha muujinina, naagaha Ilaahay rumeeyeenow, sidii naagaha gaalada quraxdooda muujinayn ha muujinina oo bannaanka isa soo dhigana waxaan raggeeda ahayn. Markaasay maanta haweenku waxay sameeyaan, markay guryaheeda joogto waxaa laga yaabaa waa inay ninkeeda daneeyan, isqurxin iyo hadda indhaha inay kuulato iyo dhar quraxsan inay qaadato iyo had iyo jeer iyo labiskeeda u dambe inay xirato inay yeelinba. Laakiin maalintaay tiro waan bixi ama aroos jar ama safaraan jar, intaasoo dahabay gashani, intaasoo indhakuulay marsani, intaasoo maryo ququraxsanay xidhani, cadaray isku shushubi, markaasay bixi. Ilahayna wuu diiday subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba madaxa baryahan arrin laga tagay soo celiyeeno, madaxa oo la weynayno duubka si naagtu in loo maleeyo timo badan inay qabto, maasha Allah, naag guud weynan loo dhaho. Markaasaa madaxa duubi duubi duubi. Nabigu wuxuu yidhi arrintaa ka dheh, dhegeysta. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, laba qola oo ehlu naare maanta ma arkahay. Hadalkaa u fiirsada, xadiis fi Saxiix Muslim ku sugan. Laba qole ee ehlu naare maanta ma arkahay. Qole wuxuu yidhi waa dad bural wato gaagaaban oo seenta loodaa moodo oo dadka ku garaacay, waa nimanka booliiska la yidho. Boliis waa ehlu naar way, inay Ilaahay ka cabsadaan mooyeen oo si cadaalada xaqay mariyaan mooyeen. Intooda badan booliis caadila intaad ku aragtay hadalka nabiga soo aragtay. Kuwan labaad wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waa haweeney maryana qabaan qaawan. Saasuu yidhi, nisaa'un kaasiyaat caariyaat. Marya way qabaan waanay qaawan yihiin. Maxaa maryahay qabaan? Ama way ku gaaban yihiin ama waa khafiif ama jirkeedu sawire. Haweenqaa qaaban maryana qabaan, ragga soo jiidani oo maaragta sa isku qurxisa, raggay soo jiidani, ayagana raggay u leexanaayeenoo ninkay ka hesho way raace. Madaxoodana waxaa moodaa yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, say duubka madaxa u weynaynaysa gambadii neef geelaa moodaa kuruskiisoo qallocan kaasnimatil buktil maa'ila. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haweenkaa noocaasa ma gelaayeen janna, carabteedna ma helaayeen. Arrintaa u fiirsada, walciyaadu billah. Haweenka hataa inay cadar la soo baxdo lama ogolo. Wuxuu yidhi nabiga, haweeney cadar ismarisay ma jirto in markay soo baxdo carabteeda la helo ilaa waa zaaniyad. Naag dhalo yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayuma imra'atin istactarat famarat calaa qowmin yajiduu riixaa fahiya zaaniya, yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naagta waa zaaniyad, sharmuuto wey. Waxaa kaloo jirtaa hataa masaajidka markay soo aadayin, soo cibaado maaha, waxaa shardi looga dhiga haweenka inaysan isa soo qurxinin, cadarna ay soo marsanin. Markuu nabiga ka hadlaya wuxuu yidhi: laa tamnacuu imaaa Allaahi masaajid Allah. War haweenka addoommahaas Ilaahay hadday dhahaan masaajidkaan aadayn ha ka reebina. Horta waxaa u khayr badan inay guryaheeda ku tukato.
Weliba qolka jiifka inay kusii tukatay oga khayr badan inay masaajid kusoo tukato. Laakiin hadday idinka codsadaan ha u diidan, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inay masaajid kusoo tukadaan. Laakiin uu yidhi liyakhrujna wahunna tafilaat, masaajidka ha soo aadaan hadday aadaayeen ayagoo cadar lahayn, aan isqurxinin. Shareecada islaamku zina in la hor joogsado, waxyaalahaas iyo teedkaas faraha badan yaa la sameeyey, wuxuu dhanaa laga gudbo maanta. Marka zinada inay saa noqoto waa gar ha noqotee, Rabbulcizana uu daalacanhayaa, edbintiisu way daba socotaa. Waan kaan soo marnay cudurrahan aidiska, balaayadan baasta yaa lagu salliday. Cadaabulqabrina waa soo maqasheen, cadaabunaarna aakharana waa soo maqasheen. Marka zinadu sidii loo reebi lahaay, ikhwaani, asbaabihii keenaan waan sheegnay, wixii looga badbaadi lahayna waan sheegnay. Waa in diinta dib loogu noqdo arrimahaas iyada si zinada looga badbaado. Aakhiru zamanaan ku jirnaa, zinadii way badatay. Si annaga muslimiin baa nahay, gaala ma nihin, gaalna kuma deecan karno. Islaamnimadii aan usoo noqonno si marka cudurrahana Ilaahay nooga bixiyo, annagana maaragtay dembigan foosha xun ooga badbaadno, cuquubana aan oola kulmin adduunya aakhira. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابره واقطع ادبارهم. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه وارزق كيده في نحره وادر عليه دائرة الصوب يا قوي عزيز. اللهم ارنا عجائب قدرتك في أعدائك يا قوي يا عزيز. اللهم اد قلوب المسلمين إلى كتابك وإلى سنة نبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.